Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ay ka mid yihiin Ceerigaabo. War baa ka soo noqday isqabsi iyo buuq badan. Waaya baabuurtii SSB iyo G36 ee dowladda lagu wareejiyena buuqoodii iyo isqabsigoodii baa bilowday, iyana waa labo. Ciidamadii Puntland iyo qaskii Puntland ciidamadeeda ka dhex socday waa sii kordha, waa saddex. Golaha guurtida oo maanta kulan yeeshay waxyaabo badan baa lagu soo qaaday oo danta dalka ah, waa Somaliland. Barnaamijkeenna ayaynu ku eegi doonaa haddii eeba ogolaado habeenkan caawa cimilooyinka iyo roobka iyo xaaladaha inta dadka abaartu hayso, iyana barnaamijkeenaynu ku eegi doonaa xagga hore. Waxaan kuley daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaray, aragtaa nala wadaag. Waxaan ku wada caawa masaajid cusub. Ninkii wax gashanaya, Ilaahay wax amahsanaya, ama waalidkii wax u baxsanaya, ha dhinto ha noolaadee, la xidhiidh oo wax gaadhsiiyo, ajarka ayaa lagaa boobi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kan ag fadhino, waaba u daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dejiban yihiin. Haddii la xugmaayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigana waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Quraan wuxuu ku yidhi: "Waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu." Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahsanday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, la soo dayactiro. Beyt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo laabasho wanaagsan. Qodobadaa aan xagga hore ee barnaamijka idinku sheegay oo aad u xasaasiya ayaynu gudageli doonaa haddii eebba ogolaado. Waa horta ciidamadii SSB, gaadiidkii la qarameeyey ee G36 la odhan jiray iyo nidaamka. Waxaynu ogeyn in dee alaab guurasa iyo rag lagu wareejiyey dowladda. Waxaa soo baxayaa raggii arrintaa burtuurka u ahaa ee Suldaan Siciid iyo ninka la yidhaahdo Buurmadow iyo Beendhe iyo raggii xaggan Habar Jeclo ka wakiilahaa ee caynka ahaa yeedhyeedhmo loo marinayo social media. Axmed Faarax Biciidaa ugu horreeyeyoo Suldaan Siciid ayay maanta cambaarayn kulul la dulmareen, weliba qaar ka mid ah cuqaash heerka ah. Waana tusbax furmayoo annana waddadaanu soo haynaa oo waxaanu qabsan doonnaa boqorka iyo Biindhe iyo wax alaaliya wixii gaadiidkaa gacanteeda ka saaray ayaa hadda ma garani. Haddii jamhaddii la odhan jiray Gacan Libaax ay xuquuq yeelatay, warba ragga raggiisii iyo gaadiidkiisii iyo wixiisiiba maqan yihiin iyo hubkiisiiba maqan yihiin, cidlada fadhiya, muxuu hadli waa Islaam Allow? Muxuu wax u oran waaye? Haddaad maqlaysaa ninka la yahdo Buurmadow iyo ninka la yahdo Biindhe iyo ninka garka Cadle Siciid iyo wax allaaliyo wixii halkaa qulwaaxayey ee gaadiidkaa xiriyow, ama lacagtii noo keena ama gaadiidkii 24 saac gudahood. Maha xuquuq ma hayno. Wallaahi bilaahi watallaahi, wixii dee anigu arligaa kirtamin jiray ee dagaal waad garanaysaan. Wallaahi inaanan ciidan u raacin oo aanan doonayn, aanan dowladda oo u duudayn. Waxaase ciil ay iiga baxda markaan arkay ciidagaloo kule waxaanu nahay jamcaddii buurta Gacanlibaa, xuquuqdeedii baanu doonaynaa. Waxaan idiin sheegayaa nimankiinaa Garxajis ee meesha kursiga joogow, mid baan idiin sheegayaa. Horta Cabdiraxmaan sidaan aad imika u wadaa idinka awgiin waxba u xukumi kari maayo, hungurigiinaan wax ka xukumi karaynba, iyo magaxxumadiinna iyo dhogordhaankiinna.
Haddaan nahay Ciidagale, war maxaad laflaf isugu kala guraysaa? Soo ninkii isku duubnaayo coobaha karnaya garxajisnimo wax ku doonayay. Maamulku dee sida tan maaha iyo nidaamku waxuunkuna sidan maaha. Dalka bisaarad baa haysatee, ama bisaaradda xijista ama dee dalkiiyo dadkaba iibiya. Waxaad ka sheekaynaysaa niyo xaggaad ninka wadnaa u caddayseen? Meesha xaaladeedii baa adagtay aan u dhiibnay, aad wadnaa u caddayseen. Maadda idina Ciidagalow soo quturateen, aadna qinyaabkiin boose hadday soo quturteen ka war. Calaa iyo taxaal, hadal isu gee, iskugu wada gee. Gaadiidkii SSB la odhan jiray ee beesha Habar Jeclo, raggii dhiibay gacantow ee xogaaga loo dhiibayow, odaytinimada ah iyo kuwii wax kale loo ballan qaadayow ee misna waayayow, aad noo keena alaabti. Hadda Buurmadow la kaale alaabti, hadda Bindhow la kaale alaabti, oo lacagna ma haysaan, alaabna ma haysaane. Xaggaa qaarna Tansaaniya, qaarna Sacuudiga u meermeere labadiinaba. Waxaynu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado xaaladaha iyo wixii ka soo kordha waynu eegi doonaayo. Waa isla iyo meesha tan Ceerigaabo, nimankii la odhan jiray Muuse Ismaaciil Buuq iyo Alhaan, meel uu ku socdo iyo meel uu ku dhammaado aanad garanayn ayaa sidaa isu daba wareegaya. Ma ilaa iyo maanta waxaa midiya mid wala horta Facebook ma wuxuu noqday meel dadka ishaya iyo wixii xumaada dadka loogu garnoqo. Islaam allow, arrintaa marka aan reer Ceerigaabo iyo Muuse Ismaaciil iyo nidaamkaa isu dadbo, waxaan idiin sheegayaa siyaasiyiin baa idinku dhex jirtaa, rag dhiig nool iibsanaya ayaa idinku dhex jira. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof nool rag iibsanaya oo ka ganacsanaya ayaa idinku dhex jira. War iska qabta, war noloshaa idiin wada dana. Haddaba eega, haddaba islaam allow marag, noloshaa idiin wada dana ee noloshiina wada eega ayaan anigu leeyahay. Xaalad qasan baa ka taagan magaalada oo aan halkaa heerkaa ka dhammayn, ka dhammaanayn. Dee afarta geena jahaba haddaad Garxajisow qasna kaga kicisaan, waanu yaabanahay. Waa maxay waxaan oo kale? Waa wax roob kuu maqan yahay ee ducadii lanooga aqbali waayey. Waa hungurigiinaa meel walba soo taagan. Allaahi maraggii Nebi xuski ee ummadda ka weyn. Waxaynu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Horta tartan baa socda yaab leh. Ciidamadii asluubta oo kuwan iga dambeeya caawa ah ayaa gaatagacyaar. 18-ka Mey baa loo diyaargaroobayaayo. Meesha laba dagaal baa ku jira. Midi ciidamada ayaa isugu dhoola tusta, militariga iyo bileyska iyo asluubta iyo socdaallada iyo badda iyo dee waxaasoo dhan. Dabeedna sanad boqolaa magarasa sida ay madaxdooda ugu soo tacabto wanka gasha. Dhowr jeeroo iska dambeeya asluubtu qaadata. Waryaala, anigu militariga ma yihi. Qaar baa is odhan doona Ilkacasi waa militarigu, militarigu hiilinaya, laakiin sanadka cid aan militariga haynoo wanka gelaysaa ma jirto. Marka halkaa fagaaraha la isugu yimaado, wixii noolaada 18-ka Mey, ama asluubay damdamlee, ama bilowsow damdamlee, ama dabdamisow dabdamlee, ama maxaan kuu sheegaay kuwa badda orda, cid aan militariga hayn oo wanka geli kartaa ma jirto. Waayo xoog ku qaadi maayaan dee, laakiin sida ay arrimaha u dejinayaan ee khibradda u gelinayaan ee u qalabay waxbaan oga. Marka waxaan leeyahay wanka iyo tiriga kala cidhiirsada, tuuga iyo tiriga kala cidhiirsada. Wanka rag baa qorshaystay uu halkaa u yaallaa. Waa tartanka ay dhiin meyda ciddii aan fahminay. Ciidamada Somaliland baan markaa ka hadlaya, militariga iyo bileyska iyo kuwaan hore soo sheegay. Meeshii Puntland, niman yow islaameed, ayaamaanba waxaan ku lahaa bahal baa Puntland dhex galay. Bahalka Puntland dhex gala meel xun buu ka galo ciidamadii ah. Dalka waxa ugu sarreeya ee ugu fiican ee ilaaliya ee dalkuna ilaaliya waa ciidanka. Haddii ciidankaasu dhinto, sumcadiina waa dhimataa, dalkaasuna waa baaba'aa. Oo waxaan dalku Ilaahay awooddiisa isagoo ku taagan ayaa dalku ciidan ku tiirsan yahay. Siciid Cabdilaahi Deni, anigu ogaalkayga iyo aqoontayda dee macanka kumaan ogeyn hadda, laakiin sida wax u socdaan dee waa ka waaya oo waa ka soo muuqataa dee. Waayo war haddii dalka ciidanka uu kacdoon galo, dalkaasu ma fadhiyo, madaxweynuhu ma fadhiyo, jaranku ma fadhiyo, wasiiradu ma fadhiyaan, dumarku ma fadhiyo, cid ma fadhido. Sidii ciidankaa loo dejin lahaabaa cid waliba kabaha u ilataa. Laakiin Siciidow, in adeerow kilibkaygan daawasiiya, bal ninka u sheergareeya oo u geeye. Sababta ciidankaagu u qaylinayaa dee ma aha ciidanku inuu xun yahay, waa macangegnimo inaad adigu xun tahay. Ciidanka wax ka qabo. Wallahi inaad fadhiyeen madaxtooyada Ilaah iyo rasuulka weligaaba jifidaada isku wareeji, laakiin fadhiyi maysid. Ciidanka wax ka qabo oo nidaamka deji oo cadowga halkoo soo tubanaynu isla garanaynaa. Waryaa yaana kaa faa'iidaysan. Xaaladda ciidanka Puntland way sii korodha, si weyn baanay usii korodha. Marka xaqiiq laga hadlo, waxaad moodaa marka aad wax sii eegto ama aad arrimahan usii daba gasho inuu siciidba cidla taagan yahay. Waa danaya. Markaa danayow, danayow, ka kac fadhiga. Fadhi kuma yaallo, xaqiiqatan kuma yaallo. Golaha ayaa maanta aqal yeeshay, golaha ayaa maanta kulan yeeshay. Odagii Saleebaan baa halkaas soo fadhiistay. Wuxuu ka hadlay arrimaha galbeedka iyo arrimo kaloo badan. Wuxuu kala wareejinayey mudanayaal xubno adigu wax la kala wareegay. Odaygu dee markasta kaftan baa ku jira moogta, isagoo dhabta ka hadlayo taabanaya waa naga aamus hadduu yaado. Alxaasil, waxaa lagu gorfeeyey nidaamkaas halkaa loo fadhiistay si wanaagsan oo qorshaysan ee loo fadhiisay loona gabagabeeyey. Waxaad moodaa waa yeelka sii ciriiriqa ah ee Salibaankowga ka yahay inuu dalka udba xoogale ku tukubinayo hallukaamiyo. Guud ahaan barnaamijkeena qodobkaas ayaa u gabagabaya. Barnaamijkeena kan xiga intaanu ku kulmi doono weelka casoole. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.